Sitiin walaalahayow, waqti gaaban iyo shaqo badan oo isku xigaana sugaysa. Abaalmarin iyo ajar iyo adoo ka nabad gashada naftaadii maalkaagii labadaa laga faa'iidaya waasaa sheegteen madoobow. Annaga hadda kadib madaxa laga soo tegi maayo, faryarida xataa laga soo tegi maayo. Nimankaas dhibtay noo geysteen ma ahan mid hadda intaan isku faahfaahinayso.
War madaxooda lama qaadi karanayo.
Ninka dhex degan oo sheegaysiin.
Baa ku suurto bacda baa ku qaadi lahaa, horu qaata.
Waxaan rabaa laba arrin bay inaad ogaatiin.
Baa horu qaata.
Nin dhahaaya wiilkayga hebela khawaarijow jiraa ee dhaxalkaygana ma laha, laymana takanay kara, nin dhahaahoo deegaanka dhex roga maaragtay weli waa idi su'aalay. Hebel hebel khawaarijtow jiraa, sawirkiisiina waa kana, ama da'daasuu jiraa, dembigow geysto layma takanay karo, dhaxalkaygana wax kama laha, nin dhaha ma aragtay? Ninka laxajeclada ku hayo walaalaa meesha iga jiray dhahaayo, haddana la idmaayo riya iga dhimatay, xabadaa la riday dhahaayo, geela iga dhintay dhihi rabaa, wuxuu noo yahay maa jira. Nimcada Soomaalidan arkin, waxaan rabnaa xaqiiqada isku sheegnay. Macnaha nima kuu naxayn ma u naxaynaa? Ma dagaalkaa tacanbaysi naga ah? Dagaal dhabahoo lafaha la iska shiida nagama dhexeeyo. Dhegtiisanka liiga soo gooyo nimankan mayo. Abaalmarina dowlad iyo haddana la idmaayo qof shakhsiga inta waad garab taagantahay. Annaga adiga ka hor ballan qaadin hadda taagan meeshii.
Ballan waa.
Ah.
Ballan waa.
Gacmaha ayaa laga dhowranaya saabuunta haddana la idmaayo la socota abaalmarinta kor u sheegi mayna, saabuuna la socota dhiiggooda la iskaga dhaqaayo. Anaa hadda idigu daraya.